Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam, ama bacd. Nebiga calayhi asalaatu wassalaam wuxuu la soo hadlay ama la dardaarmay dhallinyaradu meel kasta ay joogaan, kuwaanan guursanin oo weli aan nasiib u yeelan inay guursadaan. Wuxuu dhahay sal allahu alay wasalam: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj, waman lam yastatic facalayhi biالsawm faina lahu wijaa. Nebigu dhalinyarada marka la hadlaayey waa wanaag iyo khayr ayuu la doonay calayhi salaatu wassalaam. Khayrkaasuna Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Qofkii yiwaado inuu guursado ha guursado dhah, yuusan labalabaynin mubaasharatan. Dadka qaar dhahayo dee haddaan shaqo bilaabay, waa inaan guri helaa oo guri gabadha ay ku dhaqanto, waa in waxa weye meel ijaar ma geli kari, wahalima wajara. Ayib, intaadan ijaar geli karin dhowr sano, laba, labaad, 3 sano, 4 sano, 5 sano, maxaad ku joogaysaa? Caafimaad waad qabtaa, lacagna waa haysataa, fitankii way badan yihiin, gabdhihii meel kastay socdaan, nebigii dardaarkiisna waa yeeli weysay. Ayib, maxaad ku joogaysaa? De maxaad ku noolaan doontaa? Dee say u badan yihiin dhalinyaro, mana la sooma hadda, soon iyo cibaadaad ma jiraan. Ayib, marka qofka inuu guur isku ilaaliyo ama inuu soon isku ilaaliyo, inta u dhexayso fasaad weeye xaqiiqatan. Runtii haddii laga hadlo fasaad iyo dee mid baan saaxiib nahay iyo dhowr sanaa iswadnaa iyo waan sheekaysanaynaa iyo xiriir baa naga dhexeeyey iyo wahaluma wajar, intaasi gabadhaasi ajnabadka aad warkeeda dhegaysanaysid xaaraan wey, kuma banaana inaad la fadhiisato, xaaraan wey, ma banaana. Marka dardaaranka nebiga haddii la qaadan waayo fasaad baa imaanayso. Marka man istataaca minkum albaa'a, ma oboodaa inaad waxa weeyaan guursato, falyatazawaj. Waxaa qisadu ku jirtaa nebiga sal ly slam inuu nin saxaabiya u yimid, uu dhahay: yaa rasuul Allahi, guur baan rabaa. Markaasuu dhahay: maxaad haysataa? Waxba ma haysti. Walow khaatam min xadiid, xataa hal farantiyo bir hataa ma helaysid? Ma heli karo dheh, taas taa waa igu adag tahay, laakiin nin waxa weeyaan waa adag baan ahay dhinaca guurka, waa la ahayaa, guuran u baahana. Marka waa la caawiyey, waa loo guuriyey. Idan in soonkii ku ilaaliyo, cibaadaadkii isku ilaaliso, inaad guursato gabar xalaal ku ah isku ilaaliso, wixii dhexdan oo ku jira waxa weeyaan dhibaata inay imaato ayay u badan tahay. Ilahan ka magangalna subxaanahu wa tacaala. Marka dardaaranka nabiga aan qaadano, wuxuu dhahay guurka wuxuu daboolaa indhaha, dee waayo qofka indhihiisa ma wareeganaya markuu guursado. Wuxuu kale ka uu dawo u yahay in Ilaahay subxana wa tacala kugu dhooro oo dadka oo farjigooda xaaraanta ka ilaaliyey inaad noqoto oo xalaashaada u tagto. Qofkaan awoodinna haddana dardaaranka kale waxaa weeyaan inuu soomo oo Isniintii iyo Khamiistii inuu iska soomo, shahwada say u degto. Wixii meesha u dhexeeya marka nin xaaraan raadinayo ama qof xanuunsano aanba waxa weeyaan dareen aysan ku jirin ayuu iska noqon karaa. Wasadaqa الnabiyu sala allah alay wasalam, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Baaraka allahu fiikum. Marka waxaan leeyahay aan dardaarmaa in la guursado. Guurka gabdhahan way u baahan yihiin, wiilashana way u baahan yihiin. Marka yaa macshara ashabaab marka la leeyahay waa gabdhaha kuwa dhallinyarada ah iyo wiilasha kuwa dhallinyarada ah, kulligoodu ku socdaa dhambaalkaasi. Waxaana idin soo diray dhambaalkaasi Moxamed ibnu Cabdillaah calayhi salaatu wassalaam, oo Ilaahay uu ammaanay, uu leeyahay rabu alcaalamiin: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizu calayhi ma canidtum xariisu calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Sala allahu alayh wasalam. Nabiga alayh salatu wasalaam ilahay intuu saa ka waramay, ra'uuf raxiimna asaasiya, ra'uuf araxiim asmaada Ilaahay ka mid tahay, Ilaaha u dhambaalay oo siiyey jala jalaaluh. Waxaan u ducaynaa marka dhallinyarada guurdoonka ah oo xalaal raadiska ah oo soonka isku ilaalinayo oo Ilaahay dartiis u dhowrsaday. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan u weydiina rabbulcaalamiin inuu u fududeeyo guurka xalaasha ah, ayagoo waxa weeyaan dhowrsan, say Ilaahay dartiisa isu dhowreen oo xaaraanta iska ilaaliyeen, inuu Ilaahay mid xalaal ah Ilaahay u bixiyey ayaan weydiinaa subxaanahu wa tacaala inta sami doonta ah wanaagga doonaayo. Marka waxaan kaloo meeshaan ku xasuusana aan u ducaynaa dadkan Allah barakeeye isxilqaamayo oo guryo sama lagu magacaabay, oo runtii intaan Xamar soo booqda aan arkay. Dee runtii waxaan la yaabo cajiib ah, In qof tabar haynin, indhoolo ah, wax arkaynin, duruuf hayso, guurna iska rabo oo caafimaad qabo, in la ilaaliyo intuu xaaraan raadin lahaa, cawradiisa la asturo. Allahu akbar! Maxaa ka wanaagsan oo maxaa ka qurux badan oo maxaa ka ajir weyn in guri muslima la dhiso oo sabab loo noqdo in la sameeyo daaciya ila Allahi wa daaci ila Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.